Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeena xiisaha le aan xilligan idin hayna waxaa ka mid ah: xog ayaa laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ku aadan dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan helin baa layidhi laba ajanda oo kale ah: siyaasiyiin diyaar u ah in ay u dhintaan badbaadinta dalka iyo sidoo kale rabitaankooda inay ka horumariyaan wax waliba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonistiisa ah, lama helayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyin lagala heshiiyo. Waxaanu eegi doonaa haddaba xog xasaasi ah oo qeexaysa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in xukunka dalka uu sii joogo oo uusan marnaba ka degin. Akhbaaraadka kale aanu idin hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo dhowaan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo dejiso ciidan kumanaan ah oo tababar ugu maqnaa dalka Uganda, kuwaasi oo la filayo dhowaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Haddaba keenista ciidamadan iyo kuwo kale oo meelo kale dhowaan la filayo inay ka yimaadaan, ma suuragalba in dowladda federaalku ugu gol leedahay cuburinta siyaasiyiinta? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Maxaa ka cusub shirka maanta la filayo in Muqdisho uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garabka siyaasiyiinta ee madasha ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka? Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo mucaaradka samata bixinta oo haddii natiijo la'aan maanta ay mar kale kala kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday iyaguna in ay qaadaan tallaabo kasta oo markaasi ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi isku diyaariya goordhow. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro laygareeya, aragtidiinna waa inoo qaali saaxiibayaal, ee inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciyaar siyaasadeed oo cajiib ah la ciyaaraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee daneeyaasha ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogaaday qorshihiisa 2021-kii markii uu hubka qaadanayay, islamarkaana gudaha magaalada Muqdisho uu kula dagaalamayey dowladdii xilligaasi ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uu xilligaa go'aansaday haddii uu xukun ka qabto inuusan marnaba ka degin amaba uu xukun qabashadiisa u dhinto. Ilaa aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xogtan saxaafadda gudaha la wadaagay. Haddii baa la yidhi aanan la helin musharaxiin saameyn badan leh, isla markaana mowqifkooda cad yahay, kana go'an tahay in badbaadinta dalka u dhimanayaan oo ay wax walbo ay noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula looma lami karaan, xitaa in hub la qaado ay noqoto. Haddii aanan intaas la helin, way adag tahay baa la yidhi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siyaasiyiinta mucaaradka xukunka ka ritaan. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaystay muddo 15 sano ah markay ugu yar tahay xukunka inuu joogo oo uusan meelna kaga dhaqaaqin. Waxaa jira tallaabooyin muujinaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin qorshe kale oo ah in xukunku isii jooga moogaane aanay doorasho diyaar u ahayn, muujinaya oo dhaqankiisa siyaasadeed haatan laga sawirtay. Iyadoo afar shir oo hore dhexmareen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale shir loo balansan yahay maanta. Laakiin shirka maanta waxaa ka horeeyey tallaabooyinkii shalay ee dhinaca dowladda Soomaaliya ka yimid, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay kaarka oo iskugu diiliyey waa isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta. Labo, hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku jirtay in siyaasiyiinta ugu baaqayo in iyaguna isdiiwaangeliyaan oo doorashooyinka dalka ka qayb galaan. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kula loolamaan doorashooyinka dalka, waxa uu ku leeyahay soo baxa ee isdiiwaangeliya oo aniga berita ii codeeya. Haddaba Soomaalida ayaa ku mahmaahda rida hore gar leh, rida dambena gar leh.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiintii la rabay in ay kala xaajoodaan arrimaha doorashooyinka dalka waxa uu ku yidhi soo wada dhaqaaqa, kadibna isdiiwaangeliya oo qaata kaararka codeynta. Fursaddanna wuxuu yidhi waa fursad qaali ah oo aan mar dambe heli doonin. Xaggee ayaa lagu arkay madaxweyne qaran ama dowlad oo raggii la tartami lahaa ku oranaya isdiiwaangeliya kadibna anigii codeeya? Arrintaas baa la yidhi waxay caddeyn buuxda u tahay sida dowladda federaalka Soomaaliya caqliyad ahaan ay ugu ciyaareyso dhinaca siyaasiyiinta ee loolanka kala dhexeeya misna ay ishayaan. Tallaabadaasi marka laga soo tago, waxaa kaloo iyadoon caddeyn ugu filan in dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh aanay u soconin qabashada hanaan doorashooyin oo heshiis lagu yahay baa layidhi. Kow, waxaa jirta maalintii shalay iyo saacadii lasoo dhaafay in wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la arkayay isaga oo weeraro xooggan oo afka ah ku qaadaya qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana laga xusi karaa weerar afka ah oo uu Fiqi ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ilaa uu gaarsiiyey in uu jabhad yahay ama sidoo kale uu Shabaab yahay. Arrintaasi dadka waxay ku tilmaameen inay tahay mid kaloo caddeynaysa habdhaqanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo inaanay u soconin doorashooyinka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaag, maanta ayaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale midowda samata bixinta ee dalka shir kale ay isugu yimaadaan oo ay ka wada xaajoodaan xaaladda waddanka halka uu marayo. Shirkan ma cadda inuu la mid noqon doono kuwii hore ee bilaa natiijada ahaa ama inuu yahay shir ay kasoo bixi karaan natiijooyin. Bal muwaadin, adigu laftirkaagu maxay kula muuqataa in uu noqon karo shirka maanta la filayo mar kale inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana u dhexeyn doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bihoobay madasha samata bixinta dalka ee badbaadada Soomaaliya? Waa hagaag, wararkeena ayaad daawanaysaan oo aad la socotaan dhegeystayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in dhowaan ay kasoo dejiso gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ciidan fara badan oo tababaro kusoo qaatay qaar ka mid ah dalalka caalamka sida dalka Uganda iyo meel kale. Ciidamadan ee tababarka kusoo qaatay Uganda ayaa tiradoodu gaaraysa ilaa 1200 oo askari. Warar qaar oo aan helnay ayaa sheegaya inay yihiin ciidan beeleed ahaan ciidan loo tababaray oo markaasi dowladda federaalka ugu gol leedahay arrimaha doorashooyinka inay u adeegsato iyo sidoo kale caburinta qeybaha siyaasiyiinta ee arrimaha doorashooyinka markay isku qabtaan. Ciidan kale oo ku maqan dalka Masar ayaa iyaguna jira oo tababarka haatan u socdo, isla markaana la rajeynayo inta uusan dhammaanin sanadkan 2025 inay yimaadaan gudaha dalkooda hooyo si ay uga qayb galaan howlgallada ay sheegtay dowladda Soomaaliya in dalka ay ku difaacayso ee sidoo kalena ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xaaladda waxay u muuqataa mid markaasi sii circiiraysa haddii la keeno xilligan oo siyaasadda waddanka cakiran tahay, dowladda federaalka Soomaaliyana lagu haysto doorashooyinkii dalka inaysan ka dhigin mid heshiis lagu yahay. Keenista ciidankan weji caynkee ayay bixin kartaa? Siyaasiyiintii kalsooni darada hore u qabay ayaa la rumaysan yahay in kalsooni darada ay kusii kordhayso, isla markaana xaaladda waddanka ay sii adkaan karayso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale horey isku waayey qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka dhisan oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Somalilandna warkeedaba daa oo dowladda federaalku maysan jirin wax dadaal ah baa layidhi oo ay ku bixisay raadinta maamulka gobollada waqooyi ee dalka ee Somaliland. Markii ay ka qusatay Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in ay tabar ka raadisay dardargelinta aqoonsiga maamulka cusub ee gobollada waqooyi ee dalka ee maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya la yiraahdo oo aqoonsi ay siisay dowladda federaalku, sidoo kalena dhismaha hay'adihiisa dastuuriga ay ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xaaladda waddanka maxay kula muuqataa, muwaadin? Aragtidaada waa inoo muhiim oo wixii fikraad qabto inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro inoo laygareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, ammaano Allah, nabadgelyo.